Weyn afkaarteeda anagoo aaminsan, afkaarteeda in la mideeyana waa mid dastuuri ah. Inta haddaan isla garan weynona weligaa isma fahmayno. Sii daa.
Waaya Ceerigaabow, realistic waa inaynu noqonaa inaade, waa inaan realistic noqonaa, waa inaan inaadeer waxa aynu waktiga ku luminano day horta tala innaga inagama go'do, laakiin fikir baynu isweydaarsananaa. Fikirka aynu isweydaarsananaa haddii uusan xaqaa'iq ahayn way isku nacnaa. Waxaynu isku nacanaa baan kuu sheegayaa inaadeer, adigu fikir baad qabtaa 80% Warsangeli markuu halkaa ka hadlo waa Puntlander. Waynu realistic noqonaa inaadeer, runta waynu isu sheegnaa. Aniguna 90%, 100% waxaanay Khaatumaawi. Inaadeer, sidee baynu marka adna Puntland baa tahay adna Khaatumaan seen fikir ugu heshiin karaa? Labadaani waxa ka dhexayn karaa waa maxay? Inaadeerow, haddaad doonayso in wax inaga dhexeeyaan, anigu Khaatumaawi baan haya, Puntland mayhiye, ama Puntlandtaada ahaw dee, ama Maakhir dhiso ama Khaatumo kaala ila dhiso. Maxaa kaloo meesha yaalla? Maxaan kaloo ka wada doodanaa? Maxaan kaloo isugu xi karnaa?
War saaxiib, abti ma qaataa, ma qaataa bilaa
Waay waay waay.
Halkaa Warsangeli
Ceergaabay bilaa, Ceergaabay daa, Ceergaabay daa inaad.
Haya qaado, haya qaado, bal wey wey wey.
Wani horta dhammaantiin waan salaamay.
We are Puntlander.
Dee muud galal bilaa caleyk.
Dee ma baanu dhammayna, waa maxay muudhka? Maxaa la yaacsan? War naga taga, waxa kan waa maxay niyo? Ma annagaa dhamaysanayba?
2 saacadood baa hadlaysaaye.
Waaya, dhamayso, dhamayso.
Qofku ka deg, waxay 2 saacadood baa hadlaysaa, dad baa meesha ku saaran.
Inaad dhamaysay suga, maxaa la qaylinaysaan? Hay Warsangeliyo wari ay yaqaan bal sii daa. Wili wili, maxaa leedahay adiguna? Sii daa.
Wiil waa sii daa, sii daa.
War horta dhammaantiin, war dhammaantiin waan salaamay asxaabay. Wani horta ninkaasi, horta nimanka Dhulbahantay maa qamin dhehi laayihiin mise dhagaha laayihiin maa qaare. Waxay bay leeyihiin ma jirtay, maxaa ugu tagteen? Warta ma jirtay xumaanta u qabtaan, anaga hanoo qabanina niyo, dad toolay nahay, dad darisay nahay, ma fahateen? Wani shalay laascaan laga dagaalamaya baa Ceergaa lagu dagaalamayaa, magaca Harti baa lagu dagaalamayaa, magaca Khaatumana maaha, magac Maakhirna maaha, magac Puntlandna maaha, ma fahateen? Waxa fiican horta la isku sheegee. Ninka Dhulbahanta caawa wuxuu kusoo celcelinayay waran warkaas taaganahay 90% waxaan amiiliyey Khaatumo. Yaa hadaa 70% aan ahayn, 90% yaan ahay Maakhir. Abta ma Maakhir baan ahay. Saas yar ugu tagaysay ma jirtee baana ugu tagay dhahay ninka ka dagaalamaya Ceergaabo xaq baan ku leeyahay. Waxaan ka baryaya maaha. Saas yar ugu dagaalamaya Gaalkacyo baan ugu dagaalamaya, bay ugu dagaalamaya muxuu ahaa Ceergaabo. Waniyo nimankaa Bahantay dad masaakiina weeye, xanuun ma u qabaan, ma jirtay u qabaan. Anigu ma jirtay manihin qolalka ma jirta inta aadaan ka qayliya caawa dhan ama buuqa ninkan ii taallaa. Haddaan dhaho nin tolkeena keena hub iyo saanad iyo wax aan soo weydiisto iyo rag ii dagaalama, ma khalad baa? Shalay waxaa weydiisanaysa Galmudug aa lahaydeen nagu dara SSC muxuu ahaa Khaatimo oo lagaa diidayay. Oo dadku tolka waxay ku fiicayeen isku yimaadaan. Ceer Gaabana magaca Harti baa lagu galayaa, af Soomaali waa Ceer Gaaba uma baahna, Isaaq baa oo socda, Ciisaa maraya, Samaroon baa maraya, ma fahateen? Waxa fiican horta la isku sheegee. Niyo Dhulbahanta waxaan leeyahay caawa horta waxaa leeyahay habeen weyn weyto, waxaa lahaa nimanka tolkeena niyo yaan erey gafi kaaga tegine. Haddaad diidaan magaca Harti diidaan, aniga waxaa laga qaatay aan dhaho niyo Dhulbahanta Warsangaleen kaama beegna Ceergaabe ale kulligin gala Ceergaabo ka dagaalama, ma fahateen? Ceergaabo inaan Warsangeli ahayn maahay, qofka wax lagu weydiin bay hadda nii sheegay, horta nii sheegay. Haddaa rabtaan waa dagaalano, magaca Harti ku dagaalano. Haddii daabuuq iyo qiraaf iyo xumaan qabtaan dee ma jirto taganiyo, ma jirto ma nihine.
Waay, warku waa dhamaystay. Sii sii.
Een, sii daa.
Anaa ku xiga umalaynaya marka Ceergaabo.
Ka banay ka banay.
Suga xaato, adigu haddaba timi wiil hoogo, sii daa adigu.
Inaadeer, waxa weeye horta meeshan horta wax badan baa isku muuqda.
Waa kaa qaadanaya, waa kaa qaadan.
Magaranaysa waxa weeye Ha, inaadeer, ilka iyo waxa la yidhi hadalba waa la caddeeya.
Laba nin oo marka isku xiga wada hadlaya miya?
Dadka qaar waxa weeye horta Warsangeli bay waxay ka dhex arkaan ma jeerteen Dhulbahanta. Dhulbahanta hadda saan arkayno dhalinyarada badanaa halkan soo kortay doodooda badanaa waxa weeye ma jeerteen Warsangeli oo Puntland baa tahay. Warsangeli dee Puntland haddaan ahay adna waa tahay oo dad baa ku matala inaad muudgal, dad baa ku matalo, waxa weeye matalaadii baa weli taala, ma garanaysaa? Taa waa la dhihi karaa. Marka hadhihin waxa weeye Warsangeli keliya Puntland, ma garata? Adiga laftirkaaga Puntlander baa tahay oo waxa weeye matalaadii baa halkaa ku haysataa, waxa weeye wasiiradii iyo waxa weeye xildhibaanadii dadkii ku matalaya baa halkaa jooga, ma garata? Tan kale waxa weeye waxaa soo hartay Ceerigaabo. Inaad waxa weeye Ceerigaabo habaarna uma baahna, ducana uma baahna. Warsangeli baa u tashtay, Warsangeli baa u tashtay. Marka lagu leeyahay annagu hadda keliya waxaanu sugaynaa keliya hubkeennii iyo waxeennii, wax naga dhiman oo mataqaana u baahannahay ma jirto hadda.
Ilaahay un baan u baahannahay. Walaa garab xitaa uma baahnin oo reere xitaa harti harti iyo waxa gaar harti xitaa waxa weeye hadda Warsangeli inuu u baahan yahay uma malaynayaba, sababtoo waxa weeye aaladiisii iyo hubkiisii marka la qiimeeyey iyo hantidiisa waxa weeye keedka ah oo mataqaanaa waxa weeye uu dagaalkaas ku gali doono. Qof bilaadan oo waxa weeye ii hiili oo beri laygu sheegan doono xitaa taa waa ka taxadiri doonaa duulaad insha Allah. Tan kale waxa weeye Isaaq tii hore aan la dagaali jiray, weligii anaa la dagaali jiray oo waxa weeye ceyrsan jiray. Marka anuu Isaaq la dagaalayay weligii baa waxa weeye iisoo gurmada ma oran, waxa weeye Dhulbahanta ii gurmada ma oran, Dishiisha ii gurmada ma oran, ma fahmaysaa? Tanna waa tii oo kale. Hadda Ceerigaabo yaa majority ka Warsangeli, yaa wax laga weydiiyaa Warsangeli, waa finish. Marka dadka kale maxay noqonayaan? Dad mataqaanaa waxa weye marti ku ah magaalada, marti ku ah, waa garateen sooma? Marka waxaan leeyahay dadka Ceerigaabo martida ku ah waxa weeye go'aamada sandaladda kasoo go'aya ee waxa weeye dagaalkaas mushkiladooda ha ka dambeeyaan, yaysan hor cararin, yaysan dhihin Majeerteen waa sidatan. Majeerteen anu waxbaan ku darsaday, waxa weeye waa ku jiraa, haddana waa ka baxi rabaa mar dhow wiigan. Hadda waxa weye 15-ka markay gaarto oo waxaas saxiixyadaasi dhacaan, waxa weeye calanka Maakhir ee waxa weeye cagaarka ah ee xidigta ku taalla baa la duulinaya, waa fahanteen soo maa? Marka tan kale waxay tahay anigu Majeerteen maahi, anigu nin Warsangeliya oo Cumara oo Aadan Siciida oo reer Muuse ah baan ahay, waa garateen soo maa? Marka ha imoodina waxa weeye Majeerteen iyo waxa marka ila hadlaysaan sidii nin Warsangeliya ila hadla. Saddexda degme ugu waaweyn waxa weeye Warsangeli baa degan dhulka ka leeyahay. Laba waxa weeye waa xor, midna shaqaaqa yar baa ka dhacday. Haddana dadkii baan kasoo saaray, waa gubaya gebigeedaba, baaziin iyo leetar baa inaan ku qabto baan bul siinayaa neo, waa garateen sooma? Marka waxaan idin leeyahay ilma adeerayaal, waxa weeye isdejiya, khaatumadiina iska dhista, wixiina iska wata. Anuu qof aan wax ku darsanaya ma jirto. Haddii waxa weye wax darshasho ay noqoto xitaa, walaa khaatumaana wax ku darsanayn, walaa Majeerteen oo hadda kasoo baxay iyo maamul kaloo soo bixi doona, Maakhir wax u dhexeeya malaha Soomaaliya, waa garatay sooma? Qadiyadaydu anu waa fogtahay, nin qadiyadda waxa weeye ay ku dheertahay maakhirnimada baanahay.
Good boy.
Calankaas mooye calan kale aan aqbali doono ama hadda aan aaminsanahay maba jirtaba, waa garatay sooma? Marka waxaan leeyahay ilma adeerayaal isdejiya, qadiyadiina aamina, deegaankiina aamina, dhulkiina aamina. Waxa weeye aniga caasimadeyda waa Ceerigaabo, waa garateen sooma? Meesha waxa weeyena maatada iga joogtay waa la soo baxay, haddana waa gubaya. Walaa ciyaal baana iga joogin, walaa dumar, walaa waxa iga joogin, garanaysaa, ciyaal baan iga joogin. Ayada waxa weye guryihii waa lasoo baneeyey, inta ku jirta oo Isaaqa ah iyo inta kale waa isla gubayaa, gub caadi baan u gubayaa. Marka waxaan idin leeyahay waxa weye Majeerteenna waxa weye haddaa Majeerteen waxa weye hadduu hiil iisoo hiiliyo uu dhaho dagaalka waxa weye waa kula soo galayaayo uu gurmadka aan ka arko, dee warkaa ha soo galo, ma garatay? Isagu ha isdiro, laakiin anuu dhihi maayo iisoo gurmadayo, no. Anuu weligay ma dhihin, Warsangeli baan ahay, weligay ma dhihin iisoo gurmada.
Ah, wareedhe waa dhamayseen baan umalaynaya aniga marka. Alcigaabo horta waa ku salaamay. Meeshan iyo dood baa ka socotay. Ma la maqlaa horta?
Waxaase ma jiraan. Deegaanka Ceerigaabo degtaan idiin waa nimanka tirada ugu badan ee waxa weye majority-ga ka ah, waa garateen soo ma? Marka magaaladaasna waa la gubayaa ilma adeerayaal, saa uu ogaada waxa weye xaalkana dejiya. Majeerteenna dee ilma adeerayaal iska celiya oo waxa weye la hadla. Idinku Dhulbahantaa tihiin, Majeerteen ahaan ula hadla. Majeerteenoo nooga leexda siyaasadeenna, Majeerteenoo qadiyadeena noo daaya dhaa. Laakiin kan Ceerigaabo hadda taagan soo maa?
Walaal Bal shaashadda ay gargaraacaan loo maqli maayo be shaashadda gargaraac shaashadda.
Ilaah baa iga sarreeya. Haa, ilaah baa iga sarreeya waxa weeye ilaah baa iga sarreeya waxa weeye Ceerigaabo uma baahna waxa weye calaacal uma baahna, ma garat?
Ha oo soo Suldaan.
Warsangeli baa u tashaday, Warsangeli baa u tashaday. Tan kale waxa weye Daacish lala dagaalayo arkaysa Warsangeli halkaa ka dagaalamayana, dee waa niman waxa weeye ilma adeertood iyo mataqaanaa waxa weye gabdhahooda halkaas hartiyada jooga, magaratay, odayaasha halkaa jooga caawinaya oo magaratay waxa weeye saacideynaya baan nahay.
Laandheero laandheero.
Oo waxa weeye beri haddii waxa weeye halkaa Daacish soo gasho, Puntland soo gasho, laleeyahay nimanka ilma adeerteena baa dayacay garabkeena. Taana xilkeennii baanu gudanaynaa, si nasabnimaanu gudanaynaa, ma garatay, waajibkiina saarnaa oo mataqaanaa walaalnimada ahayd.
Laandheero laandheero halkaa idhig haddaba Halkaa idhig, halkaa idhig, soo maqlaysid?
Haa, halkaas ka bax.
Halkaa idhig, halkaa idhig, meel fiican ba dhigtay. Magafe siida.
Ah, waree waa islaamay Ceerigaabo, adna waa ku salaamay Suldaan. Hoos baan idii joogo. Meesha rag badan baa dood baa laga waday. Dooduna si fiican bay u socotay. Laakiin markii dambe ay khaldantay oo doodii mawduuceedii baa laga duway. Ni horta unitku waa fiican yahay, dadku inay midaysan yihiin. Meeshan dee niman Dir waqooyi oo dhan baa jooga, hadafna waa leeyihiinoo dee dal dhan iyo magaalo dhan baa maqan. Marka waxaa Ha marka la helo marka la helo ha marka la helo waxaraha maxay ahayd marka loo weylaha la helaa looda la maalaa.
Adigu nin dhibaataa la tagno.
Marka dee meeshii oo gacanta ka maqanba in dadkii dood jahawareer halkan loogu qabta ee yacni iskaga daba wareegaani oo wixii la duwaa waa khalad. In doodaha la isku yimaado, sidaynu meesha u qaban karnaa, sidaynu waxa weeye meeshaas u geli karnaa baa muhiima. Laakiin dee doodiiba waa la khalda. Hadda nin Cumar la yidhahda baa marka hore waxaa leedahay Cumar waa aqaanaa, doodo badan annagu haysana. Mar allaaliya markaad aragtid dood reer SSC ama reer Maakhir u dhaxaysa, Cumar intuu halka soo kalo unbu doodii duwaya, calinkee lagu gelayaa, sidee isku fahmasaan. Kadibna waxaa dhacaysa qof microphone halkan inuu ka hadlo dhinaca diidoo kale ayo arrintiiba Puntland iyo dhinaca kale loo duwo. Marka Rigaawo adna nin TikTok ku jiraa tahay, Cumarna doodo badan baa wada qaadateen oo nin aad garanaysid, aniguna nin si fiican u aqaanaa. Ujeedadii keliya oo meesha doodaha u qaatay waxa weeye dadku marka ay sheekaysanayaan ama danaha la isweydiinayo inuu tashuush ku furo. Waana ogta, waad garanaysaa. Marka meesha lasoo galo waa carraa ninka horta hadalkiisa ugu gudbaya. Ninka arrintiisu waa iska munaafiqnimo. Midda meesha taale waxa weeye wareeda Gaabo gacanta waa ka maqan tahay. Marka dagaalka diligelayo loo diyaar garoobo dooti Puntland in laga hadla maaha. Puntland waa maamul dhisan, halkaasna waa degantahay. Nimanka Majeerteena iyo Puntland aan labaan u kala aqaanaa. Majeerteen cid cadaawad u qabtaa ma jiro. Waa niman Maxamed Hartiya, waa niman walaala leeyahay, waa niman tola, cid ay xumaan kala dhexaysaa ma jirto. Laakiin systemka Puntland marka la yihahdo war waxbaa ku khaldamay, yaan la moodin in Majeerteen la neceb yahay. Lama nebca. 40 sano Cerigaaba maqantay, systemka Puntlandna waa jiray. Muu budget iyo waxa weeye priority u sameeyo, maa ciidama ligeeyo, maa dad jabhada lagu abaabulo xataa ka dagaalama haddaan awood lalahayn. Meeshaas uguma fadhido wax macnaaniyo siyaasiyan. Meeshaasi Cerigaabo la yihahdaa Puntland waa qaabkii Laascaanood oo kale. Laascaanood waa la haystay, Puntland baa mas-uul ka ahayd, qaab maamul bay gacanta uga baxday. 15 sano baa dadka deegaanku maalinba karin kusoo dhimanayin, maalinba jabhad, boqolaal qof baa ku dhintay. Intii hadda ku dhintay in ka hor bay halganka kaga dhimatay. Puntland way awoodi karaysa inay jabhadaha taageerto, budget siiso, waxa weeye ku hubayso si magaalada loo qabto haddayna iyadu xataa u soconin. Laakiin inaad shidan ama shidan bay kaga jirtay dee. Siyaasadda kaliya la fiirsanaya waxa weeye qofku Garow uu imanayaa, xildhibaan halkaa lagaga dooranayo, hotel buu ka degayaa, Xamar markii la aadayna tuurta lasii saaranaya. Wax policy kaba leedahay meesha maba jirtaba, taa way isla ogna. Dee Warsangelina dhulkii meesha la yiraahdo Cerigaaba ama deegaanku degaayna taa unbay la mid tahay. Policy cidna kama laha. Xildhibaanku Cerigaabo Garow waa lagu dhex doortaa, Muqdishona xil baa lagaga doontaa. Annaga marka Banjeerteen ka hadli mayno, laakiin siyaasadda Puntland u degan goboladaas absolutely wax danoo ugu jiraa ma jiraan. Caawa haddii reer Khaatumo intay go'aan qaataan yidhahdaan Maakhir baanu qaadananayo, maamul baanu dhisananaa, inta la yimaadaa la leeyahay Maakhir, magaca Maakhir sibuu u khaldan yahay, kaa ma fiicne malaha inaad Khaatumadiina ku adkaysataan baa wacan. Marka waxa waa kasoo daalay annaga. Jarteen dhibaato loo qabaa ma jiro, laakiin maamulkaasi dhibaato weyn buu inaadeer deegaanka u geystay. Sababta dadku u diidayaan oo uga boodayaanna Majeerteen nacayb maahe, bolisiga iyo siyaasadda maamulkan u taala baa mushkilada, waana lasoo arka. Ninkaa reer Cerigaaba wuxuu yidhi culaysku wiilka Naaliya Axmed ee meeshaa degan iyo wiilka Bogoxle buu gaar u saaray. Waa run, waa oga. Rumaantaha kale iyo Warsandiga kale culays ka badan baa saaran. Xaqa bayna u leeyihiin inay dhahaan sidaa iyo sidaasaanu Cerigaabo u gelana. Marka meeshaas anigu waxaan aaminsanahay Warsangelina ma hadduu Garoowe tegey, dee inaad ciidamadiisii iyo shacabkiisii baa jooga meeshaas, deegaanna waa ku yahay. Ujeedadu maalinta lagu tegan sida aan filayo, dee ciidamadiisii oo dhan baa halkaa ku maqan. War ciidamadeeda ma kaxaystaa meeshaan ku dagaal tagaa mise dagaal baynu wada gelanaa? Waa lagu khasbayaa, meeluu ku warwareego male maamulka Puntland. Ama ciidamadaydi aan kaa kaxaysta ama meeshan kaala ila gal. Waa arrin qodoba wey, waa sababa halkaa loo tegey. Cid xasaasiyad ka qabtaana ma jirto. Qolyo Warsangeliya halkaa arkayo, qola dhahayso waxaan anigu Puntland baan ku hadlanaa afka qola Maakhir dhahayso. Niman waxaa dhilaa niman dhalinyaraa baa tihiin, deegaankaasi dhibaato weyn buu qabaa, mowqifkiina soo mideeya. Waxba ayaan wiil sida ina Caydiidoo kale ah. Hadda anaga mid ina Caydiido deegaanka iyo ka soo jeeda halkaa jooga, maalinta goryada loo heshu geela u heesaa. Khaatumo markii laga hadlo Puntland buu ku dhahaya mashraacii ma iman. War deegaankaagii baaba maqanay, ma microphone baa tahay adigu? Marka iyo microphonada idinkana idigu badan, dadka microphonada iska qabta inaad iri mushahariga danta deegaanka waa iskaga kala xidhan tahay, aan meel iskugu geyno. Waan idin salaamaya.
Horta waxaan arkayay waxa weeye Magafow laba qodob waa taabatay baan arkay oo ahayd waxa weeye Puntland iyo ma garanaysaa waxa weeye
Meeg ma qaadanayaan, aragti baan ka hadlayaa.
In adeer ii kaadi, dee waa ogahay meeg ma jiray. Waxa horta inaad harti filinkiisa hadda waa isku soo dhamaaday. Horta mid baan ku leeyahay, taa horta waa inaa qabsataa, wax harti dambe oo la dhaho ma jiro.
Ma garatay? Wixii walaaltinimaa shaqaynaysa. Ma garanaysaa? Walaaltinimo caadiya, ma garatay? Qofkii laga arko ficil, ma garanaysaa, waxa weeye garabkaaga istaaga,